Shirkii wadatashiga ahaa ee uga socday magaalada Muqdisho xubnaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana looga hadlayay shirka qorshaha 5ta sane ee soo socotay oo ku shaqeyn lahaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya. Gunaanadkii ayaa waxaa warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka warbaahinta la wadaagtay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha May sanadka 2020-ka, waxaa xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed kusoo gebagaboobay madal wada tashi oo lagu ansixiyey istiraatiijiyada Ururka Haweenka Qaranka 2020-ka 2025-ta. Madasha waxaa soo qaban qaabiyay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wada qayb galeen dhammaan ururada haweenka ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, haweenka shaqeeya, ganacsatada, iskaashatooyinka, ardada jaamacadaha, haweenka baahiyaha gaarka ah qaba, haweenka barakacayaasha, kuwa ciidamada qalabka sida iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wadatashiga oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa si wada jir ah loogu lafaguray qorshe howleedka horyaala Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, sida heer federaal, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa nolosha haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa dhammaan ka qaybgalayaashu si wada jira u ansixiyeen qorshe howleedka ururka ee 5ta sano ee soo socota, waxayna soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, in qorshe howleedku yahay kan lagu wada shaqayn doono 5ta sano ee soo socota, ayna ka wada howlgeli doonaan heerar heer qaran, heer maamul goboleed iyo heer degmo ilaa heer tuulo. 2, qorshe howleedkan waxa uu wax ka tari doonaa maamul wanaagga, kala dambeynta, hufnaanta iyo doorashooyinka 5ta sano oo soo socota. Dhammaan ka qaybgalayaasha, qodobka saddexaad, dhammaan ka qaybgalayaasha wadatashigan waxay si xushmad leh uga codsanayaan dowladooda dhexe iyo dowlad goboleedyada in lagu daro madaxyada miisaaniyadda qaranka iyo tan maamul goboleedyada ururada haweenka ee ka howlgala dalka. 4, si wax looga qabto faqriga iyo saboolnimada haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed haysata, madashu waxay go'aamisay in la abuuro sanduuq ee dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin haweenweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qodobka shanaad, madashu waxay ka digaysaa dhacdooyinka la xiriira tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta oo muddooyinkan dambe soo batay in lagu xalliyo xeer dhaqan, caadooyin, siyaasad iyo qabiil. Waxayna ku baaqaysaa in la helo garsoor, xaqsoor iyo cadaalad sharciga waafaqsan. 6, in haweenku ay si buuxda uga qayb qaataan nabadeynta, dib u heshiisiinta, dib u dhiska, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada. 7, waxay madashu ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanku in ay dedejiyaan meelmarinta shuruucda la xiriirta xaquuqda haweenka iyo carruurta, kuwaasoo loo qabo baahi aada u weyn. Waxay kaloo ku baaqayaan madashu in koontada haweenka lagu qeexo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka. 8, qorshe howleedka waxaa si hufan ugu cad dardargelinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo ururada haweenka Soomaaliyeed ee heerarka federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. 9, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, deeq bixiyayaasha iyo saaxiibada gaarka ah ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan sidii loo hirgelin lahaa qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.